Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka dhacday doorashada aqalka hoose ee federaalka, iyadoona la doortay hal kursi oo ka mid ah saddexdii kursi ee ugu dambeysay kuraasta aqalka hoose ee laga sugayay dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga maanta la doortay ay ku tartamayeen ilaa laba musharax ayaa waxaa soo xaadiray ergo gaaraysa 46 ergo oo ka mid ah 51-da ergo oo la doonayay inay u codeeyaan kursigan lagu tartamay. Marka ay soo dhammaatay codbixinta ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay afhayeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Yuusuf Diiriye Maxamuud.
Faarax Cabdi Xasan wuxuu helay 44 cod. Aamino Daahir Salaad waxay heshay 2 cod. Ergada codaysay waa 46. Sidaa darteed guddiyada federaalka iyo guddiyada heer gobol waxay natiijo hordhaca sheegayaan in uu xildhibaannimadii ku guulaystay kursigii 34aad Faarax Cabdi Xasan.
Dhinaca kale waxaa dareenkiisa ka hadlay xildhibaanka maanta la doortay oo lagu magacaabo Faarax Cabdi Xasan.
Wuxuu ahaa dadaal iyo hawl adag oo jid dheer soo maray, meesha ugu dambeysay loo socdaana ay ahayd in qof un ka mid a dadkii tartamayaashaha uu ku guulaysto xilkan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu cadasturo, hana naga dhigo kuwii sidii loogu talagalay ugu adeego ummadda. Waxaan rabaa inaan si khaasa u salaamo dhammaan ergadii nagala soo qayb qaadatay oo noo codaysay ani iyo musharaxadda, oo aan hubo inay codkooda si kalsooniya ii siiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ergada ama codbixiyayaasha musharaxadda ila tartamaysay codkooda siiyey. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahadnaqo dad fara badan oo magaaladan u yimid inay codeeyaan, laakiin nasiibku uusan u siin maanta inay codeeyaan, iyo dad fara badan oo magaaladan u yimid inay tartamaan, laakiin ama tanaasulay ama habqaybkii siyaasadeed iyo awoodqaybsigu uu ka reebay tartanka. Dhammaan intaasna waa u mahadnaqayaa.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.